Najiib iyo hooyadaa mid dooro.
Diini haddee taa Najiibo doorna.
Ayaahe. Diinta Islaamka.
Ogaatid yaa ninka in adeerkii waa idinka, maxaa niga qaldan? Ma kula tahay xitaa inuu saas ilyar oo xun igu fiirin karo, saas il naxariis igu fiirina? Sababtaas ma taqaaniin? In adeertiisaa ahe, dhiiggiisaa ahe, xaaskiisa ahe, dhacaankiisa waa wareey. Maxaa niga qaldan?
Horta Jabro, waa ogtay aan hadal badan horta ma isku fiicnin iyo inaa soo live iyo dad inaa la caacayo, waxaas dhan shaqa ma kulihi. Marka waraa ku siiyo, ani Soomaaliya iska joogaa. Video horaa waxay soo dhigeen tiimkeyga, waa sheeko kale. Video mar hore aa duubno intaa oo zaa'idka u xanuunsanay videogiya marka hadda lasoo dhigee taariikhaa liigu dhigooyaan oo Allah sida dadka oo beenta ooyinta ku raadsan lacagtay noqotay weena gaaday qababa mii maqloosaa? Horta qadka ama iga xun yahale may dheh.
Abay, makaa xumo, wallahi alcadiim, si nadiif ah ku maqlooya.
Okay. Marka fuustaa li ii riixooyaa an masaakiinto iska waa itaqaanaa, iska afgaaban, afkii madheero, ma fahante? Ilaah hadduu kuuron yahe saqaastaas kale kuu sheegaano.
Shaqaas maxay igu sheegay? Aniga weliga aniga qaas ma ka sheekaystan public ma igu sheegtid. Teeda kale, Teeda kale, wallaahi alcadiim, war la qarqarina ana haddaa arko fiiriyaa.
Maya. Ee isdeji aboo, maxaa u kacda marka aniyaaba arkee.
Fiiri, fiiri. Aniga qaas ma jecli. Hadda qaas fiir, bulshada la weydiinaa. Okay, waxaa suurinaa bul warka Jabra qaas ugu sheeg, qosolka waaye, uhinta ugu sheegnaa mataqaanaa dee waxaa
Os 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 surya dafario.
Dee xayaat waa qaldantaa, dee xayaat waa qaldantaa, warka si public ugu sheeg.
Aboo Jabro, anusi oo ogtaa saaxiiba kule, maxaa public ii ka keene? Waa i taqaanaaye.
Allah, saaxiibtinimadana waa nacay, ma iska dhigaa saaxiibtinimada aan warba
Anu walaahi bilaa dadka dhan saaxiib miliyi aamina ku dha, wallaahi oo bilaa talaa Jabro qof caana saaxiib miliyi ani. Adi bisaa ku haystaa markaasaa public ii ka keene, ka waran? Ani mar dhow public anaa iska imaanayo, kow dheh.
Ana saaxiibaa leeyahay, dee saaxiibadeyne.
Ya saaxiibadaaya wax yar dulqaata dheh, saaxiibtay wax yar aa u dhimanaya dulqaata.
War ana saaxiib.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashin Qaali Qurux iyo video kaloo cusub. Subscribe-ta la saara 4000 dhac leewsiiyo, soona dhawaada. Maanta maxaa rabaa horta inaan ka hadlo Xayaat Birti, gabadha la dhahayo ay Soomaali oo dhan ku dhagan tahay. Soomaali oo dhanaa ku dhagan. Waxaa lee Xayaat ninkii ku laabatay, kadib ayadaa live soo gashay, wax walba cadeysay. Jabra iyo ayada ay live soo wada fuula. Jabro meelo sare aan dhiig lahayn aa wareysi ka qaaday. Wuxuu dhahay wararka aan maqlaayo oo meelaha la isla dhex maraayo, waryaa ma runaa mise waa beenaa la dhahay? Waxay tiri wax kama jiraan, waa been. Tiimkayga waxay soo dhigeen, inay dhahday video hore oo waxay dhahday aan mar hore isla duubnay, hadda markaan caafimaadihii soo dhigay inay dhahday. Si haddii loo fiirin way dhici kartaa. Aniga afkeeda kama soo farteen shalay markay dhahaysay kaligaa Bakistaan joogo, ninkii waa iga tegay, nin ilama joogo. Markay dhahaysay afkeeda aniga kama soo farteenin. Wayna dhici kartaa inay ninka u laabato, mana dhici karto. Qofka markii ii sheeg oo xaaladda ay ku cakiran tahay oo waxaan ku dhahay adigoo waxaan ku dhahay xaaladda ay jaq kuugu tahay kaa taga. Soomaali hore waxay ugu mahmaahday ruux bukaanka kuugu nacay adoo baahan kaa tagay samo kuma banaan. Marka shal ruux adigoo xaaladda kuugu xuntahay, xanuunsan, weliba xanuun zaaid kuwa xanuunka isdhaamo oo ku hay kaa tagay, intuu niyadda ku dhisi lahaaye ee ku wanaaji lahaaye oo xanuun kula qaybsan lahaye, meel walba kula mari lahaaye, jaaw kusoo dhahay dartiisna adiga Soomaali adoo joogtid oo dadkaada joogaa Nairobi kuu geey, kaligaa diyaarad kusoo saaray. Wallaahi ciil waa weliga iyo Allaha iska dhaafee inaa isa salaantiin xataa iska dhaafee inaa weligiis magaciisa xataa afkaada oo soo mar horta ma cuntamayso. Laakiin ruux bili aadan waaye, inay ku laabato waa laga yaabaa. Balse waxay tiri ayada hadda naftikeeda ee markay live-ka Jabra la saarnayd, waxay tiri waa isoo wacay. Jabrana horta qof wanaagsan waaye haddaa fiiriyey ciyaalka xaafadda. Wuxuu dhahay dan kale kaamalahan oo dhahay yaa qof meel fog wax ka fiirinaya waaye. Jabra haddaa fiiriyey wuxuu dhahay dan kale kaama leh kasta waaye, beenna ma ahan taas. Qofka marka horeenta qofka lama salaamo markuu xanuunsanya, markay xaaladda ay ku cakiran tahay, markay duruuf ay haysat. Laakiin markii kis heshid, kis markaa heshid, dad aa aqoonina baranaysaa, waalid ku walaal ku eh, mid ku qabi jiro kaa taga, dad badana kusoo wada aqoonsanayo. Marka ani waxaan dhihi lahaay Xayaad ha fududaanaan dhihi lahay. Horta caafimaadkaa muhiimi, caafimaad Ilaaha ku siiyo.
Caafimaad markaa xaqiijisa caafimaadkaada kadib, lacagta ee Soomaali weyn inay kuu kacdo ay ku aruurisayna, waxaan dhihi lahaa meel iskiiga soo saar, meelhee iskiiga soo saar oo gabar wax qabsan karta noqo. Mar walbana horta guurka Allaha kuu toosiyo. Guurka waa iska xumaa karaa qof, dad walba badan oo ka xumaa karaa. Marka guurka intuu kaaga toosayo, dhashan Ilaaha haystaa, isdhihin owlaad kuuma joogto. Dhasha wax walba Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin. Laga yaabaa ninkii au dhali laheyd inay oo weli dhiman yahay oo nimankaa dhanba oo ahayn. Marka waxaa dhihi lahay, adoo maanta meel iska soo saaray, gabar wanaagsan ah, beri hooyo noqon karo, ilmahaada meel kasoo saaran kara, guurso markaas. Laakiin nin danaysta ee weligaa ha guursanin oo markaa xanuunsatana kaa taga, markaa kas heshana kusoo raadinayo. Waxyaabo badanee gabadhaas ay ka hadashay. Weli waxay tiri xataa luuqa wax kaaga sheega Jabro. Waxaan ku jeclahay Jabro, mataqaanaa xanta waxaan ku dhaha hoos loo dhiga ma jecla xanta, wuxuu jecelahay public-ka laga sheego, waa ka diiday. Marka waxyaabo badan waa qarinaysaa. Kolley wax baa jira, wixii jira Ilaaha og, anaga ma ogin. Laakiin waxaa dhihi lahaa hore u soco, Ilaahayna ku caafiyo, caafimaad tamaam ehne Allaha ku siiyaa dhihi lahay. Nina intaa ka carari kartid 100 kilomitr ka fogow, ha isku tegin. Ninkii shalay saas ahaay aa dhehaysa hooyaday asaanka jeclahay, haday diiniyan haday tahay hooyaday, hooyo wax adduunka wax laga jeclaa kara ma jiraanba. Hooyo hooyadaa hooyadaa waaye, aday ku dhashay, wax aad ka jeclaa kartidna ma jiraano. Cadiga aa wadaagayseen, qofkii shalay cadiga wadaagayseen danaysta loo ahaayay, inaa caanimadaada kuugu soo raacay oo asagana inuu caan kugu noqdo jecelyaa laga yaabay. Ani horta kuguma diraayay oo maanta ha ku laaban ku dhahay. Haddii aad jeceshahay reerkaada, iskaga laabo, laakiin waxyaabo badanaa meesha ka jiro, walaal.